Laakiin haddii awoodda madaxweynenimo oo adiga lagu dhibay aad uga faa'iidaysato faamilkaaga iyo carruurtaada inaad jagooyin ugu magacowdo, ayadoo ayan qualificationkii iyo wixii looga baahnaa lahayn, simply inaad gurigaaga inta fadhiisato carruurtaada iyo kuwa ay qabaan iyo aad jagooyinkii dalka aad u magacowdo, taas nepotism baa afka qalaad lagu yidhaahaa, af Soomaaligana eex iyo qaraabakiil baa la yidhaahaa. Diin iyo sharci adduunka bannaynayaana ma jiro. Haddii ay carruurtu shaqo rabtaan, samee, madaxweyne, xafiis shaqo qorista oo ay imtixaan ku galaan oo halkaa kaga yimaadaan, imtixaan ay ku galaan, guddiga civil serviceku ay soo waxeeyaan. Laakiin gabadhayda iyo wiilkayga iyo maareeye guud iyo agaasimo guud baan u magacaabaya iyo xaasaskooda, arrintaas waxa weeye wixii dalku ka burburay. Waxaana jeclaan lahaa madaxweynuhu inuu apologize ka bixiyo, inuu ku gubaabiyo oo uu yidhaahdo.